Jeex. Mar labaadna waxaa ka socda Jaamacadda Hargeysa oo martigelisay qabashada tartankan. Bahweynta Jaamacadda Hargeysa waxaan ugu shaaraynayaa in ay muuqato saadaashii uu sheegayay guddoomiyaheena Dr. Xuseen Cabdilaahi Bulxan ee ahayd in Jaamacadda Hargeysa ay noqoto hoyga dhaqanka Somaliland. Taa waxaa caddaynaya xalay toole markii tartanka loo qabanayay gobolka Maroodi Jeex, afartii qof ee finalka u soo baxayba waxay ahayd arday ka socotay Jaamacadda Hargeysa. Marka waa saadaal wanaagsan. Waxaa sidoo kale salaan aan u gudbinayaa halabuurada dhalinyarada ah ee ka socda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, caawana martida noogu ah hoolkan Jaamacadda Hargeysa.
Cajalada dhade.
Intaa kadib, haddii aan bilaabo maansada aan kaga qayb galay tartankan oo magaceedu yahay Duni Bilaa.
Cajalada record, cajalada. Cajalada maan ahayn. Bal ku dhufo record.
Duufaan waxaaqiyo waa daad colaaduhu dabar jara insaanko, dumin iyo dhibaatiyo dadka oo la laayo, dulmi lagu xasuuqiyo, dibindaabyo mooye wax tarmale dagaalkuye.
CD weeyaan. CD kala kan dhade.
Haddaan dunida nabad iyo deganaansho lagu ledin, fooqyada daruuraha la darsayba daayo dabaq lama dhiseenbe. In ammaanku daawiyo dabiib iyo wanaag yahay, inuu boogta biyuu dakharrada bogsiiyuu dabayl caafimaad yahay, dareenkeenu raadiyo dirirtii sokeeyiyo xilligii dagaaladu dalkan ay ka dhacayeen, darxumaynu aragno dacas baan la kulannee, diihaalkii wuxuu ba'ay dooyaysi goortii dood loo fadhiistee, xasilooni daayima idinkaa la dabadin lagu duugay qalinkee, dabaabaad la hiifee, degta qori sugnaan jiray dowlad lagu wareejee. Inay nabaddu diinaar dollar qiimo dheer tahay, inta diir madow iyo dubcadkii la siiyiyo daafaha adduunyada dadka jooga idil baa doorkeeda sheego, dacalkeeda waxaan dhigo goortii aan deedeeyey, daal baan ka qaado shay aan ku doorshaa dunidaba ma yaallo. Dayax weeye lagu gudo gudcurkii damiidhiyo, waa damal har weyn oo dacallada u fidayo hoos loogu deeqo, waa doobi buuxo aan la daadin karinoo dugsi weeye adagoo dicdhaafka celiyo, iyadaa duruustiyo cilmi loo dareeraba dayr looga dhigaybe. Doqontaan nafteediyo ka sahay danteedo dacaygaan fikirin baa dalimaado garasho, ruuxii darsadan ee dowlada iblayskiyo daasadiis maqlaye dariiq leexsan marayee degdegeen waxubin baa u diyaara magacee. Ruuxii damiirlihi dayac wuu ka dhowraa, daldalool ka celiyaa, dulinkana ka awdaa, difaac uga ahaadaa. Dux baa laga helaayo dambarkeeda gaadha ah, dumarkiyo carruurtiyo duqaydaa u aayo, dayartaa ku naaxdoo dababkay bakhtiisaa diricyada ibeeyo. Waa dooggeedo dunyaa ku foofto, geelaa ku dararo, ladeennaa ku daaqdo, adhigaa ku doogo, iyadaana duurjoog ugaadh oo dabrayso sarya nebi daleeshiyo deeriyo markuu geli dabalaadku laasimay, waa kuwii dawaafee dalandoolay socodkee. Iyadaan damaashaad ku dabaaldegnaayo, waa daabad gaadiid dhulka lagu dawaafo, dalxiis lagu mushaaxo, marna aan ku sidinoo dagalkay ka maqan tahay dalandoolka socodkii diiqadbu ku sugayo. Darmoogayo lagu lado goortii ay darantoo dagalkay ka maqan tahay, waagii dilaacaba dadku wuu ku leedaa, maatidaa la dooxaa, daraasiin qof oo aan deelqaaf la imanba loo duubi iilkoo dagalkay ka maqan tahay, dulli baa hadheeyo, sharaf baan la dayino, duudsaa ku baaho, waa lagu durduriyaa taageero daciifo, lama digid waxoodo laysuma damqanayee dacar laysu wada qoosh. Dagalkay ka maqan tahay cudurrada dilaaga, daacuun waxlaayiyo duuniyo kaneeciyo daafkama fogaadee durrada ku caanbixi. Dagalkay ka maqan tahay dukaanada camiran iyo daas lama furaayo, daar lama hadhsanayo, degis lama nagaado, cabsi ruuxay darisiin, duhmiguba ma gamayo, duwaaqaa warwarayo, qixis buu damoodaa lagu sii darleefee.
Lagu sii darleefoo diiftaa wajahaysee, nabaddaa dawaayo dalcadaha korkoodiyo doox lagu gabaayo duunkana xashaliso diqadkaa gargaartee. Doonidu intii aan duufaan ku kicin bay dhalandoor ku wacantoo dalintuu nabdooyin daybii higsanaya daruuraha sarreeyee, sida ubad andihanno daawashada ku wacan bay daryeel looga mudantee. Duhurkiiyo habeenkiiyo daakiraadda jira oo sida dayrcadgeeloo daalan heega dhali raba, bahal dibad wareegiyo dugaag looga celin jiray waa in loo dadaalee. Haddii aad dadkaygow sida uliya diirkeed isku duubantii nabi, haddii aad dilaalkiyo warka diradiraalaha dalagyada ka tuurtaan, daadays ma maraysaan iyo meel leh darayee. Dowlad iyo dadweynow, diiradaha indhaha iyo daymada ku fiirsho, ruuxii duraaya amnigeenna dumin raba doc ka wada ahaadoo dabarku xidha iyo dabinkiisa siibo, inaad labadiblaysaan deelqaaf ma noqotee daw iyo garweeye u dayruura gaashaan ka xumaan diyaasho. Waxse iga dardaarana duulkii kibree nacay deeqtii Ilaahiyo dabuubtii rasuulkaba, Alla wuu dubeeyo amnigood daluun iyo iil buu ku dugo faqri buu dul saaree. Maqla daayimkeennu, diinteen ku camalfala, nabadeenna darartee dihin aynu maanle. Intaasay ku dhantay maansadii dambe.